Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda waa salaamantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka labaad, cashirkiisa labaad. Waxaan ku baran doonaa isku dhufashada abyooniyaasha. Isku dhufashada abyooniyaasha waxaan hore usoo baranay isku dhufashada tirooyinka idil inay tahay sugeyn lasoo celceliyey, tiradii oo lasoo celceliyey oo laisku daray ayay jawaabta keenaysaa. Hay, tusaalaha koowaad: saddex lagu dhuftay afar, saddex lagu dhuftay afar. Haddaba saddex meel oo min afar ah, saddex meel oo min afar ah waxaa waaye afar oo saddex meel oo afar oo laisku daray afar saddexaad ayaan isku darsanaynaa. Ardayaal, waa saddex afraad. Marka laysku daro waa meeqo? Afar lagu daro afar sideed, lagu daray afar kale waa 12. Saddex markaa ku dhufatid afar waa 12, ilan saddex meel oo min afar waay. Midaan kale fiiri: afar lagu dhuftay shan, afar lagu dhuftay shan. Marka la isku geeyo tiro lasoo celceliyey waxay noqonaysaa afar shanaad. Waa afar shanaad, shan oo lagu daray shan oo lagu daray shan oo lagu daray shan waa afar shanaad. Ardayaal, shan shan ku dar 10, 10 shan ku dar 15, 15 shan ka lagu dar 20. Haddaba ardayaal, markay afar ku dhufano shan waa meeqo? Waa 20. Ba isku dhufashada abyooniyaasha togan. Waxaan baranaynaa markaan isku dhufanayno tirooyinka abyooniyaasha togan. Isku dhufashada abyooniyaasha togan waxay la mid tahay isku dhufashada tirooyinka idil. Haddii aad isku dhufato tirooyinka caadiga ah horuu soo baranay, isku dhufashada iyo abyooniyaasha togan, laba abyooni togan marka la isku dhufto waa isku mid. Keliya waxaan muujinaynaa sumadda isugeynta, keliya waxaan muujinaynaa sumadda isugeynta. Tusaale labaad, waxaa isku dhufanaynaa saddex oo togan oo lagu dhuftay afar oo togan. Saddex togan waxaa oo lagu dhuftay afar oo togan waxay keenaysaa calaamadda oo togan ayaa muujinaya oo keliya. Waa afar oo togan, ilan saddex meel oo min afar waay, oo afar meel oo saddex meel oo min afar togan ayay lagu daray afar kale oo togan, lagu daray afar kale oo togan. Ardayaal, waxaan isku daraynaa afar oo lagu daro afar kale oo lagu daro afar. Qowskan calaamadda waa laba calaamad oo togan. Laba calaamad togan marka la isku dhuftane waa calaamad togan oo kale. Labadaas calaamad oo togan marka la isku dhufto, sida qoyska ugu saaran tirada waa calaamad togan. Wax marka oo farqi ah oo tiradeen ka bedelaysa ma jirto. Kadib waxaan isku darsanaynaa afartan: afar afar ku dar sideed, sideed afar ku dar 12. Keliya calaamadahan maadaama ay yihiin calaamadahooda togan, calaamadda togan ayaan qaadanaynaa. Ay afar iyo afar iyo afar markaas ku daranayna waa meeqo? 12. Haddaba markaas ku dhufano saddex oo togan oo ku dhufano afar oo togan, jawaabtiinu waa 12 oo togan. Sidaan noo muuqda xariiqda annaga marka waxaan haysanaa saddex meel oo min afar. Waa ujeeda, afar oo togan, afar kale oo togan, afar kale oo togan. Xariiqda waxay ka bilaabanaysaa eber, waxay imaaday afar, haddana afar kale, afarta labaad, haddana afarka saddexaad. Xariiqda marka meesha ay jawaabta u dambeysa ay tagto waa 12. Marka xariiqdan waxay noo muujinaya tiranta labada abyooni ee togan. Fiiro gaar ah marka, abyooniyaasha togan sumadooda waa laga tagi karaa. Inaan sumaddan aa qaadano iyo inaan ka tagno waa isku mid, oo wax oo isbeddel ay nagu sameynaysa ma jirto. Laakiin abyooniyaasha taban lagama tagi karo. Calaamaddaas oo taban lagama tagi karo tan, laakiinse waa laga tagi karaa. Ardayaal, tusaalaheena saddexaad, tusaalaha saddexaad waxaan haysanaa shan, shan oo togan oo lagu dhuftay saddex oo togan. Waa shan meel oo min saddex oo togan. Ardayaal, aan isku darsanna marka: saddex oo togan oo lagu daray saddex oo togan kale oo lagu daray saddex togan Oo lagu daray saddex oo togan oo lagu daray saddex oo togan waa shan meel oo min saddex oo togan, waa shan meel oo min saddex oo togan. Calaamadaha marka ilan hore waxaa kusoo sheegnay in laga tagi karo calaamadahan ama la qaadan karo, wax isbeddel ah ay nagu sameynaya ma jirto. Hay, shan saddexaad ayaan isku darsanayna marka. Saddex lagu daray saddex, lix. Lix lagu daray saddex, sagaal. Sagaal saddex ku dar, 12. 12 saddex ku dar, 15. Hadda 15 calaamadeedu waa calaamada togan. Haddaba waxaa soo baxay jawaabteedu waa 15 oo togan. Markaan isku dhufanay shan oo togan iyo saddex oo togan, jawaabteedu waa 15 oo togan. Sida aan xariiqdan u muujinayso fiiri marka, shan meel oo min saddex waxaan kula saaraynaa saddexda koowaad, haddana saddex kale, haddana saddex kale, saddexda kale ayay, haddana saddexda saddexaad, saddexda shanaad. Xariiqda marka meeshaana siinaysa fiiri, saddexda aan soo qaadatay, saddex boos ku dartay, saddexay noqotay. Haddana saddex kalaa ku darsatay, lix. Haddana saddexaa ku darsatay, sagaal. Haddana saddex kalaa ku darsatay, 12. Saddexda shanaad marka inta ku istaagtay 15. Waa shan meel oo min saddex. Xariiqdana waxay ku tagtay ama ay ku dhammaatay 15. Haddii aan isku dhufno marka shan oo togan iyo saddex oo togan, jawaabteenu 15 ayaa xariiqda. Tani waa marka taranta abyooniyaasha togan. Ta isku dhufshada abyooniyaasha togan, waxaan baranaynaa isku dhufshada abyooniyaasha togan. Haddii aan isku dhufano laba abyoono oo taban, tarantoodu waa abyoono togan. Laba abyoono kasta oo taban markaad isku dhuftay, jawaabta kuu soo baxayso waxay noqonaysaa abyoono togan. Eeg tusaalooyinka hoose. Tusaale afraad, waxaan haysanaa afar oo taban oo lagu dhuftay shan oo togan. Sidaa marka xasuusin, marka xasuusintaan fiir, hore aan soo baranay, dib ayaan u xasuusanaynaa. Haddii aan isku dhufano tiro togan, calaamad togan iyo calaamad togan, marka la isku dhufto tirada soo baxayso calaamadda waxay qaadanaysaa calaamad togan. Haddii aan isku dhufno tiro tirada horeysa ee tahay tiro toban, markaa ku dhuftay tiro toban kale, calaamadana siinayso abyooniyaashaas, labadaas abyoono oo togan, waa calaamadda ama abyoone oo togan ayaa soo baxayo. Haddii aan isku dhufano abyoone togan iyo abyoone taban, jawaabteenu waxay noqonaysaa abyoone taban. Haddii aan isku dhufano abyoone taban, haddana aan ku dhufano abyoone togan, jawaabteenu waa abyoone taban. Laba kasta marka oo kala duwan calaamadeedu waa abyoone taban ayaa soo baxaysa. Laba kasta oo isku mid ahne waxaa soo baxayo abyoone togan. Aan fiirina marka tusaaleena, waxaan haysanaa saddex adhe afar oo taban iyo shan oo taban. Hay ardayaal, labadaas calaamadood ayaan isku dhufanaynaa. Labada calaamad waxaa waaye waa laba calaamadood oo taban. Jawaabteenu waa calaamadda togan ayaa soo baxaysa. Labada tir marka caadi isku dhufo, afar lagu dhuftay shan, afar shan ku dhufto ardayga laba meeqo? 20. Jawaabteenu waa 20 oo togan. Su-aashaan kale aan fiirino marka, waxaan haysanaa labo oo taban oo lagu dhuftay saddex oo taban. Hay, waa laba calaamad isku mid ah. Mar kasta laba calaamad isku mid la isku dhufto waxaa kusoo baxayso calaamadda togan. Hay, laba calaamadood markaan isku dhufano waxaa soo baxday calaamadda togan. Saddex iyo labo isku dhufo, saddex labo ku dhufo waa meeqo? Lix. Haye ardayaal, su-aashii kalena sidaas u shaqeynay. Aan gudubna marka su-aasha kale. Waxaa haysanaa saddex oo taban oo lagu dhuftay saddex oo taban. Haye, calaamadaha mar kasta calaamadaha ku horumar. Si tirada isku dhufshadeeda waa naqaanaa, way sahlan tahay, laakiin calaamadaha isku dhufshadoodu iyaysan kaa qaldamin. Haye, labada calaamad marka la isku dhufto waa sidaan hore usoo sheegnay, waa calaamadda togan. Saddex iyo saddex marka la isku dhufto waa meeqo? Sagaal. Jawaabteenu waa sagaal oo togan. Marka laba abyoone kasta oo taban marka la isku dhufto, abyoone soo bixi doono waa abyoone taban togan. Haddaba markaan u fiirsano taranta abyooniyaasha taban, waxaynu gaari karnaa xeerkan. Fiira marka, taranta laba abyoone oo taban waa abyoone togan. Xeerkaasi ayaa ku shaqeyneynaa.
Waxqabadka koowaad, ardayaal, ku muuji xariiqda tirada taranta abyooniyaasha lagu siiyey, kadib natiijada ku hoos qor. Waxaa laga rabaa inaad ku muujisid xariiq abyooniyaashan. Haye, su-aasha koowaad waa saddex oo togan oo lagu dhuftay laba oo togan. Haye, labadan calaamad oo togan marka laisku dhufto, jawaabteedu maxaa waaye? Waa calaamadda togan. Haye, saddex iyo laba isku dhufo waa lix. Kadib waxaa laga rabaa inaad ku muujisid xariiqda. Haddii aan tusaale u su-aasha u horeysa aan isla fiirino, waxaan samaysanaynaa xariiq yar sidaan u muujino su-aashani. Hay ardayaal, waxaan rabaa in saddex meelood oo min laba ah, saddex meel oo min laba ah. Haye, marka hore waxaan ka bilaabeynaa eber. Haye, waa saddex meelood oo min laba ah, labaa ku dareynaa. Maxaan ku dareynaa? Labo. Halkaasay ku istaagtay. Haye ardayaal, haddana laba kale, labada kale halkay ku istaagtay? Afar. Maxaa noo dhiman? Ilaa saddex labaad waaye. Haddana waxaa noo dhiman laba kale, haddana halkaas ayaa labaa ku dareynaa. Jawaabta halkay ku istaagtay marka waa saddex labaad, ilan saddex labaad waaye. Marka laisku daro waa lix. Waxaan ku muujinay xariiqdaas. Sidaas ayaa ugu muujinaysaa su-aalaha kale ee soo haray. Sidaas ayaa ugu muujinaysaa dhammaan su-aalahan kale. Ja, isku dhufshada abyooniyaasha togan iyo mid taban waa laba abyoone oo kala duwan. Marka aan isku dhufanno laba abyoone oo midi togan tahay midna ay taban tahay, tarantoodu abyoone taban. Hadalkaasi meel ku qoro. Haddii abyooniyaasha ay mid togan tahay midna taban tahay, tirada soo baxayso waxay noqon doontaa abyoone taban. Tusaalaha shanaad aan u fiirsana marka. Waxaan haysanaa laba togan oo lagu dhuftay saddex oo toban, laba togan oo lagu dhuftay saddex toban. Haye, labada marka waxaa rabaa laba meel oo min saddex oo toban. Waxaan haysanaa laba meel oo min saddex oo togan, laba meel oo min saddex oo togan. Hay ardayaal, laba meel oo min saddex oo togan. Haye, waxaan haysanaa saddex toban oo lagu daray saddex toban kale, waa meeqo? Labadan calaamadood maadaama ay laba calaamadood ay yihiin, laba calaamad toban ay yihiin, marka la isku daraayo hal calaamadaa laga qaataa. Saddex saddex ku darne lix. Markaa isku dhufano, marka waxaan isku dhufanay laba toban iyo saddex toban. Waxaa ruuxan usoo sheegnay hadday mid togan tahay midna ay toban tahay, taranteenu waa abyoona toban. Haddaba tiradeena waa tiro toban, haddaba waxay noqonaysaa lix toban. Ay su-aashan kale isla fiirno. Saddex toban iyo lix togan marka la isku dhufto waxay ka imaaday saddex meel may lix, saddex meel oo min lix toban. Saddexda marka waxay wadataa calaamadda toban. Marka saddex ayaa ku dhufanaynaa lix, saddex meel oo min lix. Kadib calaamadda waa inaan ka hormarinaa, ilan saddexda kaligeed ayaa saddex meel ka dhignay. Calaamadda ma ka tagi karno, oo haddii calaamadda ka tagno way isbedeleysaa jawaabtu. Calaamaddaas waa inaan qaadanaa. Haye, calaamadda marka waxay ku dhufsamaysaa bracketka, waxay ku dhufsamaysaa qoyska. Kadibna waxay noqonaysaa laba calaamad kasta oo kala duwan marka la isku dhufto waxayna siinaysaa calaamad toban. Haye, kana sidoo kale asna markaan calaamaddaas qoyska ka saarno, iyadana sidoo kale, kana sidoo kale marka calaamaddaas ka saarno sidoo kale. Marka saddexda tiro waa isku wada calaamad, waa calaamado wada toban. Hal calaamad ka qaado, saddexda tirone isku dar, waa 18 oo toban. Maadaama aan haysano laba su-aasha, saddex oo toban iyo lix oo toban, laba kasta oo kala duwan calaamadahooda marka la isku dhufto jawaabtu waa calaamadda toban. Haye, su-aashan kale aan fiirno. Saddex oo togan oo lagu dhuftay afar oo toban. Marka waxaa waaya saddex meel oo min afar toban, saddex meel oo min afar toban iyadoo la isku daray. Hay, saddex meel oo min afar isku dar, afar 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 waa 12. Calaamaduna waa togan, calaamaddu waa toban adhini, calaamaddu waa toban, 12 oo toban.
Hay, saddex meel oo min afar markaas ku dhufano waa 12 oo toban. Ilan way kala duwan yihiin, horaa usoo sheegnay. Markay kala duwan yihiin labada calaamad oo laisku dhufanaayo, mar kasta waxaa soo baxayso calaamadda toban. Haddaba marka aan eegno tusaalooyinka sare, waxa aan helaynaa xeerkan. Marka aan eegno tusaalooyinka sare, waxaan helaynaa xeerkan. Xeerkan aan fiirino marka taranta laba abyoone oo midi togan tahay, kan kalena oo toban yahay, jawaabteenu waa abyoone toban. Halkaas xeerkaas waa inaan ku shaqeynaa marka labada abyoone ee midna togan tahay, midna ay toban tahay. Leyli waxaan hore usoo baranay leyli waxaan kusoo bandhigaynaa taranta abyooniyaashan ee xariiqda tirada. Hay ardayaal, su-aasha koowaad waxaa haysanaa afar meel oo min saddex oo toban, afar meel oo min saddex toban. Labada abyoone maadaama ay kala duwan yihiin calaamadahoodu, calaamaddu waxaa waaye calaamadda toban. Hay, afar saddex ku dhufo 12. 12 ma ku muujin karnaa? 12 oo toban xariiq ma ku muujin karnaa? Haa, 12 oo toban xariiqda waa ku muujin karnaa. Marka maadaama ay tahay tiro toban, xariiqda waxaan u badsanaynaa dhanka tirada toban. Xariiqda ayaan qoraynaa ilaa 12. Marka tiradeena aa haysan waxay ahayd 12 oo toban. Hay ardayaal, sidaan u muujino aan isla fiirino. Marka waxaa kasoo bilaabnaa mar kasta eber. Waxay tahay afar meel oo min saddex oo toban. Haye, marka hore aan soo qaadana saddex toban aa imaano, waa saddex oo toban. Haddana saddex kale, saddex intay ku imaanaysa, saddex oo toban. Haddana mar kale waxaan qaadaynaa saddex kale oo toban. Hay ardayaal, waxaan rabnaa inaan ku muujino xariiqda su-aasha koowaad, afar meel oo min saddex oo toban. Ayaa aan kasoo bilaabana marka eber, saddex togan soo soco. Marka dhankan ayaa soo baxaysaa, dhankan oo bidix waa saddex togan. Haye, saddex kale, afar saddexaad ayaa u baahannahay. Haye, saddex kale oo toban oo toban waxay imaanaysaa lix oo toban. Haye, saddex kale ardayaal aan u imaano. Saddex kale markaan aan u imaano, lixay ahayd, saddex markaan u imaano meeqe waa meeqo? Waa sagaal. Saddex kale ayaan u imaanay oo toban. Hay ardayaal, hay saddex kale aan u imaano, 12 oo waxay noqonaysaa oo toban. Hay, waa afar meel oo min saddex oo toban. Sidaas ayaa xariiqin u muujinaysaa. Hadday tirada tahay tiro toban, xariiqda waxay isticmaalaysaa tiro eber ka yar oo ah tirooyinka toban toban. Markay tahay tirada calaamadda togan ee tahayne, xariiqda dhanka waxaa ka isticmaalaysaa oo tirooyinka oo togan. Sidaas ayaa u muujinaynaa laba xariiqda. Jawaabta ayaa su-aasha ayaa fiirinaysaa. Hadday su-aasha ay tahay jawaabteedu tiro toban, xariiqda dhankan ka isticmaal. Hadday tahay tiro toganne, xariiqda eberta wixii ka xaggeeya ka isticmaal. Su-aal walba sidaas ayaa sameynaya. Su-aasha labaad oo afar oo togan oo lagu dhufto shan, sagaal oo toban oo lagu dhufto laba togan, sideed oo toban oo togan oo lagu dhuftay toddoba togan toban, saddex oo toban oo lagu dhuftay 10 oo togan, lix oo togan oo lagu dhuftay saddex oo toban. Halkaas sidaas ayuu usoo shaqeynaynaa dhammaantood su-aalaha. Halkaas ayuu casharka inooga geeyay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaas ayaa noo soo dhamaaday cutubka labaad, casharkiis, casharka labaad ee isku dhufshada